Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalintii labaad banaanbax ka dhigaya dhalinyaro la sheegay in loo diiday askarnimo oo markii hore la ogolaaday. Dhalinyarada banaanbaxa dhigaya ayaa waxay xireen ganacsiga iyo soo socodka dadweynaha Beledweyne, iyadoona banaanbaxooda si weyn looga dareemay gudaha Beledweyne. Dhalinyarada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in muddo 6 bil ah ka hor laga soo ururiyey baadiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana loo sheegay in la askarayn doono, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay xulatay 50 dhalinyaro ah, dhalinyarada kalena loo sheegay inaanan loo baahnayn. Waxay dalbadeen in la fuliyo ballanqaadkii loo sameeyey ahaa in la askarayn doono, haddii kale ay banaanbax ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta cabashadooda laga jawaabayo. Maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga ilaa haatan kama aysan hadlin banaanbaxa ay dhigayaan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.